Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Bracket on teeth waa ilkaha lagu xidho biraha ama bracketka lagu xidho ilkaha ayaynu kaga hadlaynaa saddex halisood oo khatar badan oo ay leeyihiin. Birahaasi ilkaha lagu xidho dadku siyaabo kala duwan ayay u xidhaan. Qaar ka midii waxay u xidhaan inay ilkahooda ku simaan, oo ilkaha ayaa kala dheer ama ilkaha ayaa ka qasan oo ay ku toosinayaan. Qaarna ilkaha ayay jugi ka gaadhaa ama ilkaha ayaa daata oo nabara kaga dhacaan, kadibna biraha ayaa lagu xidhaa. Qaar ka midna qurux ayay u xidhaan. Sababaha kala duwan ayaa loo qaataa biraha. Haddaba ma og tahay biraha oo xilligoodii kula dhaafa laguu qabtay oo dhakhtarka ballantii uu kula galay aad dib uga dhacdo inay halis caafimaad oo khatar badan ay kugu keeni karaan, oo ay ka mid yihiin ilkuhu inay ka soo baxaan saqafkii ay ku jireen ama qaybtii ay ku dhegsanaayeen, iligu inuu ka soo bixi karo oo dabadda uu soo bixi karo. Hadhowto markaa dhakhtarkii aad dib ugu laabatana uu arkaya iligii oo soo baxay, taasina ay adkaanaysa xalkeedu, ama wakhti dambe ay qaadanaysa iligii in la fadhiisiiyo dib loo celiyo. Haddii ay wax ku gaadhaanna in iligii si fudud soo dhici karo. Waxaa inta badan arrintaasi ay ku dhacdaa dadka ballamaha dhakhtarka dib uga dhaca ee xilligii dhakhtarku ay ballansanaayeen dhaafa. Tusaale ahaan, maali bil kasta waxaa loo baahan yahay in biraha la bedelo oo iligii la eego oo dhaqaaqii iliguu samaynayay iyo halka uu marayay la eego. Laakiin arrintaa maad samayn ee 6 bilood, 7 bilood, sannad, 2 sano ayay birihiiskaga kaa xidhan yihiin dhakhtar la'aan. Ilkahaagu way soo bixi karaan, waxaanay ka soo baxayaan qasafka ay ku xidhan yihiin, taasina waxay keenaysaa ilkuhu inay kaa dhacaan. Dhibaatada kale, iligu waxa uu dhaqaaqi karaa direction aan lagu talagelin ama qaabkii markaas dhakhtarku u habeeyey qaab aan ahayn, oo iligaagii ayaa kala jeesanaya, kadibna wejiga ayaa ku qalloocanaya. Dhibaatada kale ay leeyihiin waxaa ka mida muddo badan ama wakhti dheer haddii aad bedeli weydo, waxaa gala birtu way daxalaysataa, taasina waxa ay keentaa inay dhaawacdo maqaarka. Weliba arrintaa markay dhaawacayso mararka qaar caabuq baa ka dhasha. Dhakhaatiirta qayb ka mida xataa waxay tilmaamaysaa in xanuunno halisi ay ka dhalan karaan. Haddaba biraha oo aad xidhan tahay, fadlan ku dadaal xilliga dhakhtarkuu kuu qabtay inay iska beddesho iyo inay si joogtaa u nadaafadiso ilaa inta lagaa saarayo. Birahana wakhtiga lagu talagalay yaanay kula dhaafin. Waa dhibaatooyin inagu soo noqnoqonaya. Dad badan ayaa biraha waxay u xidhaan xarago, laakiin waxa ay ku waayaan ilkahoodii iyo quruxdoodii iyo caafimaadkoodii. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.